Ninka halkani muuqaalkiisa aad ka arkaysaan waa Guuleed Simba oo ah fanaan weyn, islamarkaana muddooyinkii u dambeysay ka baxay saaxada fanka ama markaasi la waayey heesihii casriga ahaa ee aadka u macaanaa ee uu soo saari jiray. Saacadihii aynu ka soo gudubnay isaga ayaa warbaahinada iyo sidoo kale baraha bulshada ee kala gedisan ee Soomaalida qabsaday kadib markii muuqaalka halkani ka muuqanaya la soo baahiyey. Guuleed Simba oo markaasi dadka ugu wardambeysay isagoo ah nin markaasi aad u weji quruxsan, jir ahaanna caafimaad qaba, ayaa muuqaalkani dad badan ay garan waayeen. Siyaabo kala duwan ayayse dadku markaasi u qaada dhigayaan oo xaaladiisa ay uga hadlayaan. Dadka qaar waxa ay ku tilmaameen oo ay leeyihiin ninkani waa uu xanuunsaday oo xaalad caafimaad ayaa la soo dariistay, waana sababta saaxada fanka looga waayey iyo heesihii macaanaa ee dadku ay jeclaayeen sanadadii u dambeysay uusan u soo saarin. Halka kuwo kale ay leeyihiin ninkan waxbuu cabbay oo darooga iyo balwad ayaa sidaas u gashay, ugu dambaynna nolosha ayuu ka dhacay. Meesha uu fadhiyo ee haatan aad arkaysaan waa goob derbi ah oo goobaha ay fadhiistaan dadka cabtooyada ahaa iyo dadka waalwaalan waay. Kuwo kale dadku waxa ay leeyihiin, dadka qaar kale waxa ay leeyihiin Guuleed Simba gebi ahaanba waa uu waashay oo halkaa uu fadhiyo waa halkii loogu talagalay dadka waalwaalan, sabab uu halkaasi u fadhiisto oo kalena maba jirto. Haddaba bal waxaan jeclahay muuqaalkeennan in aynu ku faahfaahinno xaaladda alfanaan Guuleed Simba, sababta looga waayay saaxadii fanka sanadadii lasoo dhaafay iyo muuqaalkan turjumaadda markaasi laga bixinayo. Soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato channelkan si goor walba wararka update-ka ee ugu dambeeya markaasi uga daalacato. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, alfanaan Guuleed Simba sanadadii u dambeysay saaxada fanka laguma arag. Waxa uu ka mid yahay fanaankan mid ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay heesahooda. Heesaha uu soo saaro dhulka ma aysan dhici jirin oo muddo aad u badan ayaa la dhegaysan jiray, malaayiin qof oo Soomaaliha ayaana daawan jiray. Dadka in badan oo ka mid ah waa ay waayeen meesha uu ka dhacay, balse ninkan Guuleed Simba ah waxa uu tegey oo markaasi uu dhowaan u dhoofay dalka markaasi Finland. Finland ayuu joogaa, halkaas ayuuna sharci la'aan ku galay oo dhalinyartii tahriibka, qaabka tahriibka ku baxay ayuu ka mid ahaa. Haddaba Finland ayuu muddo dheer markaasi ku jiray oo uu joogay oo ku noolaa. Hase yeeshee ninkaasi waxa uu noqday nin gebi ahaanba dadka ka yaabsada. Dadku si weyn ayay markani fajac iyo ama kaag ugu noqotay marka muuqaalkaasi laga soo duubay. Xataa qaabka uu u hadlayo, inkastoo hadal fiican uusan lahayn oo hees iyo wax la dul saaray, marka uu soo kacayo waa qaab yar qof yar wax yar cabbay ayuu u eg yahay. Wejigiisa run ahaantii lama garanayo oo dadku uma garanayaan inuu Guuleed Simba yahay, laakiin malaha dadkii muuqaalka ka duubay ayaa ah dad Soomaali ah, kuwaas oo ka dambeeyey in baraha bulshada muuqaalkaasi uu ku faafo. Haddaba dad badan ayaa difaacaya oo waxay leeyihiin xaalad caafimaad ayaa la soo daristay fanaanka, waana sababta markaasi uu dhumay oo loo waayey. Sidoo kalena muuqaalkaasi dad ayaa qaab anshaxumo ah uga duubay. Haddaba baraha bulshada isaga ayaa si weyn u haysta, waa la qaadaa dhigayaa. Fanaankan xaggee ayuu u dambeeyey ayay dad badan islahaayeen. Ninka ugu shacbiyadda badan ayuu ahaa fanaaniinta. Fanaaniin badan ayaa wada ogtihiin in ay khadka ka baxeen muddooyinka u dambeysa. Qaarkood waa la sixray ayaa lagu leeyahay, qaarkood taagnida ayaa laga riday. Marka fanaaniinta marka ay tagaan wadamada qurbaha, inta badan sidii ay ahaan jireen ama sidii hore uma firfircoonaadaan oo isbeddel ayaa ku dhaca. Fanaaniin badan ayaa jira oo wadamada qurbaha galay. Omar Barbar ayaa ka mid ahaa, Axmed Rasta ayaa ka mid ahaa, King Khalid ayaa ka mid ahaa. Lama xisaabi karo. Dhammaan fanaaniinta markay Afrika ka tagaan ayaa ugu dambaysa firfircoonida iyo energyga ay u hayaan wax soo saarka markaasi dhanka suugaanta. Haddaba bal waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan idinla wadaago qaar ka mid ahaa Dadka ka falceliyay iyo qaabka markaas ay uga hadlayaan arrinta Guuleed Simba. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan. Waa macalinka Sola Portal. Asxaabay, I don't usually talk about people. Waa necbahay qof bani aadana in lagu mashquulo oo laga hadlo, waayo that's not my style. Laakiin last 48 hours waxaa iga soo horbaxaya wixii low IQ ahaa, wixii kudaafadda ahaa ee social media ku jiray, oo some strange reason nin dhalinyaro ah aqoon aan u lahayn aniga waxaan ka maqlaa social media keliya, reer Finland, reer Soomaaliya, nin dhalinyaro ah, Guuleed Simba la yidhaahdo, oo wixii kudaafad ahaa, qashin qub ahaa, low IQ-ga ahaa ku mashquulsan. Qofka bani aadamka ah hooyaa dhashay, guri buu ka soo baxay. Qofka dhibaato waa la kulmi doonaa. Hebel waa waashay, hebel buufinuu cabaa, hebel. Qofka bani aadamka dhibaato kasta oo la soo dirista family ka dhashay, ninkaasoo kale waa la xaraystaa, waa la nadiifsadaa, therapy yaa la geeyaa. Laakiin kuwa qolol intay soo firteen, kuwa caaytamaya, niman inaaga nolosha ka dhacday, kudaafad definitionkan dhaha, qashin qubkaaba dhaamaba kuwaas. Ma therapist aa tihiin? Ma psychologist aa tihiin? Ma psychiatrist? Ninka ma xanuunsanaan karaa? Xanuunka ma ceebba? Ninka inuu balad yeeshan ma ceebba? Ninka shalay guriguu ka dhashay, hooyaa dhashay, aabbaa dhala, Soomaaliya guriguu ka soo baxay, marnaba kuma talagelin. Qofkaasoo kale lama fadeexeeyo. Inta wax laga duubo social media lama soo dhigo, waa la caawiya. Qof wanaagsan waay qofka. Qofka hadduu balwad leeyahay, qof xun ma ahan, nolosha kama dhicin, waa been. Qofka waa la soo dhawaystaa, waa la nadiifsadaa. Reer buu ka dhashay, dad baa jecla, dad haddii la hadla jecel. Aqoon uma lihi, laakiin maantaan arki lahaa waa walaal Soomaaliya, waa nin walaalkaya, gacantaan qaban lahaa. Laakiin waxaan aad u dhibsaday anoon ka hadlayno waxaan kudaafadda, qashin qubka, kuwa qolalka soo furtay, kuwa low IQ-ga nolosha ka dhacay oo ninkan dhalinyarada ku mashquulsan. Shame on you. You don't have nothing to do. Shaqa la'aan baa tihiin, waxbarasho la'aan baa tihiin, waa dhaqan xun tihiin, guri xun baad ka soo baxdeen, nacladna aday ku taalla. War Ilaahay ka boqo, ninka dhalinyarada faraha ka qaada. Ma tihiin dhakhtar, you cannot judge. Kuwa doqomada ah ee Finland baa la ii sheegay inay ahayd oo qof meel fadhiya intay video ka duubeen iyo kuwa ku mashquulsan, kuwa iska dhigaya inay sidaan iyo sidaan iyo sidaan wey, sidaan buu sameeya. Why ma jeceshahay in lagu fadeexay adiga? Ninkan dhalinyarada maxaa loo fadeexaynaya? Muxuu kaa galabsaday? Muxuu kugu sameeyey? War qofka waa la caawinaa, caawiyo, gacan qabata oo dikal ka aamuso, edeb ha lagaa helo. Dhaqan xumo, dhaqan Soomaali ma, dhaqan Islaamna ma ahan. Ilaahayna waxaan uga baryaya kuwaas in aakhiro loo soo istaajiyo, la yidhaahdo: "Addoonkan Ilahay maxaad ku maagteen?" I hope inaan aqaano Guuleed Simba. Aqoon uma lihi, weligeena ma arkin, laakiin waa nin dhalinyaro ah. Waqtiga qofku waa dhibi karaa. Ana I hope inuu recovery sameeyo, wax walba isagoo haysto. Ogsoonow, qofka haddii dhibaato psychology, maskaxiyan, psychiatric problem u baahan, waa la caawinaa, lama fadeexeyo oo viewers laguma raadsado. Naclad baa idinku taalla.
Wareew ana salaamad soo carara. Alle, ninkii Guuleedsanba ahaa, fanaanka caanka ahaa, waxaa arka xaaladuhu jeexjeexaan. Walahi aad baa uga naxay wiilkiiyo meel fadhisiyo duruuftu iyo xaaladuhu jeexjeexaan oo video laga soo duubay baa TikTok lasoo dhigay. Maxay ahayd isheeg, fanaan waqtigiisii adduunkiisa kusoo kaabeeyay ahayd. Laakiin sheekada dadka markaa weydiiyey, waxaa la ii sheegay waxaa wiilkaasaa ka dhigay nolosha ka riday. Horta ko waxaa la dhahay wiilka sharci muuna haysan. Laba, waxaa la dhahay buufintii la oran jiray bay isku daldaleen. Soo ma ogedin in Jarmalka annaga inteena qaylisaa social mediaha soo gashay? Yurub oo dhan waxaa dadka waalay, rag iyo dumarba, waa buufin. Sweden iyo Finland annaga way naga daran yihiin. Xataa Cabdulqaadir Booska xataa Finland buu jooga. Soo mayna arkin isagoo Muqdisho joogo, bahashi haanti weyno gaariga u saaran tahay oo bajaaj u saaran tahay in lasoo duubay? Bahashaana dadka maskaxday madoobeynaysaa, way ka daran tahay daroogo kasta oo la isticmaalo, way ka daran tahay, maskaxda dhan bay qofka u dhamaynaysaa. Aad baa uga xumahay. Waxaa rajaynayaa dad badan oo maanta intay fiidiyoyadiisa arkeen fiidiyogaas inuu u noqdo caawimaad, dad badan ay wiilkaas caawiyaan, garab istaagaan. Maxay hayto, wiil dhalinyaraa oo mustaqbal iyo aayalo dadka Soomaaliya oo dhan jecel yihiin weeye. Reer Finland, wiilkaas garab istaaga. Ilaahayna waxaa uga rajaynayaa inuu nolosha u toosto qof kastoo nolosha ka jajaban tahay.